Walaalaha aan nahay ee xuduudaha aan wadaagno, khaasatan beeshan reer Isaaq ee anigu aan ka dhashay, dhibaatada ka dhacday, dacwaday ka dhacday, sida social mediaha looga hadlayo, sida dadka waaweyn qabka ay uga hadlayaan, xaqiiqadu way ka fog tahay. Haddii erey khalada aan ku hadlo, intiinaasi nin ka mid ahow iqabo. Waxaa weeye annagu beel ahaan hal qof oo xabad riday ma lihin, hal qof oo xabad beelaha aan walaalaha nahay ee xadka aan wadaagna ay soo rideyna, qof shacab ah oo xabad wata kuma aysan dhicin. Dhibaatada waxay ka dhacday ciidan dowladeed baa la soo weeraray, ciidan dowladeed baa la soo weeraray. Xaqiiqada haddii layska indhatirana waa dhibaato weeye dadka Soomaaliyeed ee.
Soo dhowda kheeray, waxaad daawanaysaan waa suldaanka beesha reer Sheekh Isxaaq oo ka hadlay arrintii markaasi Dacwaaley iyo arrintii maanta baaqyada isdabajooga ee socda weli ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa weli laysku eedeynayaa xasuuqii dhacay inaysan ciidamada ama beesha reer Sheekh Isxaaq aysan wax dulmiya aysan geysanin, laakiin ayada lagu soo duulay oo ciidamo dowladeed ay kusoo duuleen. Sidaa daraaddeed eedii weli way taagan tahay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Maraykanka halaagii ayaa weli ka socdo, oo markaasi waxaa soo baxayo ayadana dabaylihii oo California iyo Los Angeles oo Hollywood ku yaallo, meelo fara badanaa dhibaatada ka socotaa, ayadana oo soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Canfarta oo ayadana xaaladda ay ku adag tahay, meel ay jaan iyo cirib dhigtana la, oo markaasi dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed muddo ayay dulminayseene, maanta halaaga Ilaahay dhankiisa ka yimiday u adkaysta, mana nagu soo qaxi kartaan. Marka xaaladaasna waa falaqayn doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey hooyo Soomaaliyeed oo Ilaahay u naxariistay laba wiil ayay dhashay ee Burco ku dileenna, ayadana waa soo qaadan doonaa oo arrin mucjisaa ka noqotay hooyadaas Soomaaliyeed, Ilahay u naxariisto. Dhan kale waxaan ku hormaraynaa horta suldaanka beesha reer Sheekh Isxaaq ayaa hadlay, wuxuuna sheegay in horta ay raaligelin iyo soo dhoweyn horta ay doonayaan inay wadahadal yeeshaan beesha reer Isxaaq ay ogaadeen. Wuxuu sheegay inaan doonayno inaan wadahadal la galno, nabadna aan qaadano, laakiin wuxuu yidhahda annaga dad baa nagu soo duulay, annagu duulaan mana qaadin. Marka halkaasna waxaa ku jirto in weli wax la qarinayo oo ciidamada Liyu Booliska meesha lagu xasuuqay ee afartameeye gaaraya inay qarinayso beesha reer Sheekh Isxaaq ayaa markaasi meesha ka muuqato. Cagjarna wuxuu sheegay beesha adigu ka dhalatay Cagjarow ayaan ishaynay, halkaasina baashu ka bilaabatay, arrintuna way sii weynaatay. Marka hadda wuxuu leeyahay baaq nabadeed ayaan diraynaa, nabad ayaan diyaar u nahay. Dadkeenna waaweyn haddii markaasi wuxuu yidhi fidnada huriyaan, kuwa yaryarka maxaad u malaynaysaa, yidhi. Waa arrintiis odagaasi, dadka waaweyn ciroolayaasha ayaa looga baahan yahay inay nabadda qaataan, inay isku soo dhawaasho sameeyaan, laakiin waxyaabaha la inkirayo iyo wixii dhacay waxaasoo dhan maxay u dhaceen lama yidhaahdee, sidee looga gudbaa loogana socon karaa la yidhahda. Marka dagaalkaas iyo dhibaatadaas in la joojiyo ayaan anagu mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba codsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed qalbigeedana Ilahay isku soo jeediyo. Xaaladda Dacawaaley halkaasay maraysaa. Laba baaq oo kala duwan ayaa maanta keliya soo gaaray, maxaa la yidhaha, maamulka DDS Mustafa Cagjar oo hogaamiyo. Mustafa Cagjar iyo maamulkiisana weli jawaab maysan bixin. Waa la sugi doonaa in beri iyo beri dambe jawaabta ay ka bixiyaan baaqyada beesha Carab iyo beesha dhammaan reer Isaaq kasoo gudbayo oo beesha dhammaantood ay qaadatay Isaaq ay soo gudbiyeen. Waana arrin muhiim ah in markaasi ay u jawaabaan Cagjar iyo maamulkiisa ama nabadoonada beesha ka socoto ayadana reer Isaaq ay ogaadeen, oo markaasi kow baashu ay ka bilaabatay. Wixii kasoo kordho iyo qaabka loo heshiiyey iyo nabad meeshay maraysaba waa idin soo gudbi doonaa. Maraykanka waxaa ka socdo dhibaatooyin aad u fara badan oo markaasi ololkii wuu socdaa Los Angeles, California, magaalooyin waaweyn gubanayo, guryo 70 milyan oo dollar ku fadhiyo ayaa gubanaya. Kim Kardashian gabar la yirahdo aktarad ah, ayadana 15 milyan gurigeeda oo markaas ku fadhiya ayaa horteeda ku basbeelay. Marka dad fara badan oo hantiilayaal ah ayaa maanta waxaa la yidhahdaa hantidii meel cidla noqotay. Guri 70 milyan lagu dhisay, kuwo 50 milyan lagu dhisay ayaa gubtay, dabeel iyo dabkana markaasi raacay. Halkan waxaa ka dareemaysaa in xagga Ilaahay awooddiisa ay ka timid, dabeelahana ay magaalooyin horle ay kusii kordhayaan. Haddana Los Angeles oo Hollywood ku yaalay iyo California ayay markaas ku badan yihiin, waxaana laga baqayaa magaalooyin kale inay kusii fidaan dabeelahan iyo holaca magaalooyin dhana iska gubanayo oo markaas aad yaabaysa. Hadda xaaladda Canfarta ay ku jirto oo kaleeto ayaa halkaas ka jirto, inkastoo Canfartu aysan dabeelo qabin, ayagana hoos ayaa laga siiyey. Hoos ka siiba maqli jirta, waxaa laga siiyey folkaanooyin, biyo olol iska socdo, qaac buurihii oo qarxayo, nooc wax guduudan oo iska socdaba oo sidii biyo u socdaba. Imtixaan Ilaahay ayadana Canfartii aa dul fadhida. Waxay leeyihiin marka meel ay u guuraan ayay la-yihiin Canfartii. Horta qofka Soomaalida waxay tiraa cagta joogsan weyda mar bay ceeb la kulantaa. Canfarta mar muddo fara badan aa ummadda dulminaysa.
Anagu dad muslimiin ah Canfarta ku jiro oo dad badan oo muslimiin ah ma dhehayno waxaa waaye halaagan ha kusii socdo hana halaagsamaana ma dhehayno, sababto waa muslimiin, laakiin waa muslimiin dulmi badan waaye. Dadka Soomaalida ka faka waaye, dadka dad ugu dhawaa ka fakan waaye, dadkii ay kasoo farcameen asalkooda Soomaali inay ahayn la sheega, dadkaasi ayaa ka fakan waaye. Waxay uga hiiliyeen Oromo iyo maxaa la yidhahdaa iyo Etoobiyaan uga hiiliyeen, iyagoo la raba inay xigsadaan dadkan walaalahooda ayaa waxay xigsadeen Oromo iyo Etoobiyaan. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalidu yaysan ku diganin intaas ka badan, oo intay ku digan kareen waa ku digteen. Dhibaatada iyo burburka soo gaaran waa loo jeedaa, xaaladdu meesha ay maraysana waa loo jeedaa. Inkastoo dee halaagan oo iska socdo wax hadda joogsanaya aysan ahayn, meelaha hadda waxaa magaalooyin cusub iyo duurkiyo iska socdo, remiiga xataa way qaxayaan, meel la aado male. Mar haddii hoostada bad noqoto, mar haddii maxaa la yidhahdaa isheeg iska burqanayso, buurihii ay qarxayaan, xaalad go'doon ah markaas haddii lagu jiro, waxaa adduunkan horta waa wareegaa. Waqti horaa la sheegaba, taariikho horaa la sheegay, adduunkan waa wareegaa. Waxaa la leeyahay Etoobiya qayb ka mid a bad caadi ay noqon doontaaba. Badda Etoobiyaankan bad la'aanta dad ku waalay ee badda Soomaaliya ku indha cadeynayo waxaa baday heli doonaan, laakiin waqti hadda beri beri dambe anaysan ahayn oo badan tahay. Xaalku ma sahlano. Adduunkana saan ma ahaan jirin oo uu isbedelay. Soomaaliya baddan ugu dheer ma lahaan jirin, xataa bad ma lahaan jirin Soomaaliya markay bilaabanayso. Hadee waa meeqo? Waa waxaa waaye 100,000 oo sano ka hor waa, hadda ma ah. Marka hadda xaaladdu isbedel ayaa socdo oo wareegayso, oo maxaa la yidhahdaa wixii ay dagaaladii iyo dhibaatadii iyo wax ka darna hadda haysto dowlad deegaanka Soomaalidana way ka bad qabaan. Xalay wixii guurayay iyo wixii socday iyo dayax gacmeed soo habaabay iyo waxaasoo dhan Ilaah uu dhinac mariyay. Inkastay hawada ay marayaan dadka xalay ay cabsi ku seexdeen, haddana way nabad qabaan. Marka dulmiga Canfarta ayaa halkaas gaarsiiyey Oromada isku daaban ee mar walba doonaya in wax la dhibaateeyo ayaa harta halaaga haystaa. Dowladda Maraykanka waxaa waye iyadana waxaa waye diyaarada wax ku daminaysaa. Sidaad arkayseenba waxay ku daminayaan diyaarado oo biyo wato ayaa lagu daminaya, laakiin de waxaa wax mucjiso dhanka Ilahay ka yimaada si lagu damiyo waa adkaan doontaa, sababtoo ah waxaan waa waxaa waaye cimri qaadashaa loo baahan yahay. Wax markaa dhibaato aragtid, halaag aragtid, musiibooyin aad aragtid, waxbaa jiro, waxbaa jiro. Marka odayga soo dhaaranaya hadda madaxweynaha noqon rabo ayaa markaasi dad badan u dhaaranaya oo dadaa la tarxiilaya, kanaa la yeelaya, cabsiyaa jirto, waxaa la wadamo badan oo qaadan rabaa, kuwo badan oo burburin rabaa, xilalka katuur, waxyaaba fara badan ayaa yeelaya. Marka dadka naxdintooda naftikooda waa laga yaabaa Soomaalida waxaa waye inay ku tuureen odaga habaarka ka horgeeyeen, ay leeyihin Ilaahay odagaasi waxaa waye musiibooyin ha kusoo waxeeyey. Marka haddii Maraykanka oo burburo, dhaqaale la'aan ay ku dhacdo, Yurubta iyo reer galbeedka iyo African dhaqaale la'aan ku dhacayso, waa isku xiran yihiin inta badan. Maraykanka waxaa waye US dollar soo saara, dollarkiisa marka waxaa waye haddii la yiraahdo dhaqaale la'aan ku dhacdo Maraykanka, wadamada Ingiriiska ayaa ku xiran, wadamo kale kusii xiran, wadamadaasna dhaqaale la'aan ku dhacayso. Marka ayadana waa arki doonaa dabeelahaas ku dhifta Maraykanka, xaalka Canfarta iyo Dacwaaley iyo meeshii dagaaladii ugu dambeeyey iyo xiisadaas meesha marayso. Mar walba halkan aan kugu soo gudbin doonaa. Wixii idinku aad aragtaan cusubna noo soo gudbiya. Magaalada Burco haddaan tagno, hooyo Soomaaliyeed ayaa markaasi waxaa dilay laba wiil ee iyadu dhashay, kadibna way aaseenba. Ilaahay amarkiisa, ninna hooyadiis dilay, laba wiil oo walaala ah hooyada isku raacay inay dilaan ee haddana aasaan. Ka waran? Waxaa waaye waxaan arki jirnay Mandheera oo hooyadiis wiil ku dilay, waxaan arki jirnay Kismaayo wiil hooyadiis ku dilay. Waxyaaba fara mucjisooyin fara badanaa soo dhacay. Tanna aqrisamaan ka mid tahay. Hooyada Soomaaliyeed Ilaah u naxariisto, wiilasheedii ayaa dilay oona godkana ku aasay. Marka iyadana waxay kasoo kordho kolba wiilashii in gacanta lagu haya la sheegay, hadee in laga dabageeyay noqonaysaa, sababto wiil hooyadiis dilay adduunku wuxuu ka joogaya ma laha, wuxuu ku noolaan karana ma laha, weji uu ku noolaadan ma laha. Marka labadoodina in qabriga hooyada lagu aaso dhinaceeda in lagu aaso ayay u badan tahay, oo markaas iyagana la toogan doono. Wixii kasoo kordha halka ay kusoo gudbi doonaa barnaamij sheer garay meel gaarsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.